Wadadii Afgooyana inta loo soo rarayaa oo moodaa, haddii kale intana dadkii go'doon ay noqonayaan.
Dhibka ugu badan dadka waxay kala kulmaan wartan biyo fariisadka ah. Dadka degan agagaarka warta Ceelqalow xilli roobaadka inta badan waxay la kulmaan dhibaatooyin fara badan oo ay qayb ka tahay inay ka barakacaan guryahooda, caafimaad darro iyo carruurtooda oo laga yaabo inay waxyeello ay ka soo gaarto.
Xaafadan anaa degan, 20 sanaa deganahay. Dhibkay meesha yaala waxaa waaye roob markuu yimaado meeshaan waa dhib, gaarina ma soo galo, mataqaanaa waddadiina saana u burbursan yahay, wartana wuu buuxaa, afkuu saaran yahay. Marka xaafadda caawa haddii naag umasho bir loo soo bixiya male, gaarina ma soo geli karo. Dad badanna waa ku dhinteen hadda kahor roob markuu da'ay. Marka dhibka maamulka degmada waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda sharafta leh oo hadda la doortay Xasan Sheekh Maxamuud inuu maamulka gobolka la hadlo, arrintaa wax laga qabto. Marar badan arrintaas soo laabatay, dad badanaa ku dhintay, ilmo yaraa ku dhinteen, warta afkuu saaran yahay, wax wax ka qabanaya ma leh, waddooyinka meel loo mara ma leh. Marka dhib waa dhibannahay, dhib aad iyo aad aan u qabnaa.
Laga yaabee aragtida koowaad goobtan inaad moodid bad, balse waa war biyo fariisid ah oo la waayay cid mas'uuliyad iska saarta wax ka qabashadeeda.
Meeshan waa qof walba mas'uuliyad, qof ay mas'uuliyad ay ka saaran tahay horta haba yaraatee ma jirto, ma garad. Maamul walbo ama maamulka ha ahaado gobolka Banaadir ama ha ahaado maamulka degmada, qof walba ishoo ka fiirinaa oo keliya uu ka tagaa. Marka wallaahi waxaan dhihi lahay maamulka inuu sidaan wax uu ka bedelo. Anaga waxaa waaye dhalinyarta xaafadda deganaa ka mid nahay. Waa dhiiqada waxaa hadda roob waa yaryahay, markuu roobka uu soo weynaado oo kale waa caadi, habeenkaas dhibaa ku qabnaa, xitaa goobta shaqadaa jiifanayna. Marka baraada wallaahi waa dhibkaas iskaga qabnaa. Marmarna waxaa waaye mooto ma soo gelayso, lugaa lagu soo galaa, lugaha dhiiqa ah ka tegey. Marka wallaahi waa wax ka qabtaan dhihi lahaa.
Qiyaastii goobtan biyo fariisidka ah sanad waliba xilli roobaadka waxay geysataa khasaaro isugu jira dhimasho, hanti beel iyo isku socodka wadadan Ceelqalow oo hakad gasha.
Xaafadaha oo kale markii roob da'o hanti badanaa ku barbaro, sidii dharka oo kale, dhalooyinka la fiirsado iyo khasaaladda iyo alaab badanaa ku khasaaro markuu roob da'o. Aad iyo aad ugu dhibannahay, maxaa yeelay dheer roobka markuu yimaado bacda gurigoo dhan biyaha galayo, umihii ilmihii waa la soo bixiyaa, gacanaa lagu soo bixiyaa. Markuu roob da'o dhibkaasa aad iyo aad u weyn. Teeda kale waxaan leeyahay maamulka gobolka booyadan mataqaanaa wax bataraaya, waxaa la rabaa in mataqaanaa tubooyinka ilaa badda la geeyo, badda in la aadiyo, in tubooyin loo keeno. Mar walba wax la dhuuqa hadda warta waa buuxaa, afku saaran yahay. Caawa hadduu roob yimaado meel laga baxsanaya male, maxaa guryihii dhan biyuhu nagu soo galayaa. Marka maamulka gobolka iyo mataqaanaa madaxweynaha dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, meesha aadaa lagu dhiban yahay, dad badanna waa ku dhinteen hadda kahor, alaab hanti waa ku burburaa.
Kan waa laamiga dheer ee Ceelqalow, waana laami xiriiriya Danwadaagaha iyo Zoobe. Hadda waxaa laamigan si caadi ah u isticmaalaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadka shacabka ah, balse xilli weliba uu roob yimaado laamigan iska daayay inay gaadiid isticmaalaan, xitaa waxaan isticmaali karin dadka shacabka ah.
Dhibaatada ugu weyn aan ku qabno waxaa waaye, saaxiib, xilligii roobka markay aad joogto, tusaale ahaan magaalada joogto oo isla markii lagu dhaawo Madiina igeey, bajaajlayaasha markay yihiin Madiina, isla markii waxaa kugu soo dhacaya roob do Ceelqalow. Ceelqalow mar walba waxaa noqotaa god weyn oo biyo degeen oo saa'ida, waana jid istiraatiijiyada waaye oo Madiina isku xiro oo degmada Wadajir iyo Dharkiinley halka jid kaliya ee laami ay qabaan waaye. Marka maamulka gobolka Banaadir codsiga aan u dirayna wuxuu yahay inay wax ka qabtaan jidkan ee u sameeyaan kanaal oo biyo degeen ah oo sida warta Boondheer loo sameeya camal. Jidka ka soo baxa isgoyska Siinaay oo gala Boondheere saan waa ka darnaa jiray, boholoo noqon jiray. Waa la fikiray maamulka degmada, maamulka gobolkaas ku noqdeen, go'aanay ka soo saareen, waa la qurxiyey. Marka maamulka gobolka Banaadir, maamulkana sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa sidaas kasii fiican inay noo dhisaan.
Halkan aan dhex taaganahay waa goobta keliya ay dadka isticmaalaan mar waliba uu roob da'o, iyagoona adeegsada alwaaxyo la isku xiray kadibna u isticmaala qaab buundo oo kale.
Go'doon ay noqoneen. Markii hore masaajidkaana buundo u sameeyey, haddana buundadii kolley roobkaa cunay oo maleyna noocaan ay u taalaa. Buundadii Afgooyana inta loo soo rarayaa oo moodaa, haddii kale intana dadkii go'doon ay noqonayaan. Dhibaatadaasaa taala, ilaahayna ana mootiye.
Marka buundada halkan laga sameeyo waa noocee? Marka noocee qaabka loo sameeyaa?
Alwaaxa la saaraa labada dhinac, alwaaxaasasa hoosna alwaaxa loo gelinaa, alwaax weynna koraa laga saaraa, sidee dadka iskugu gudbaan. Haddii kale dadka xaafadaas yar iyo dadka xaafadan wax kala soconaya male, laawa laawa.
Dadka degan xaafadda Ceelqalow muddo badan waxay sugayaan maamul ku dareen ah oo shaqadu aysan ka ahayn keliya igu sabir. Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.